Gudoomiyaha ururka naafada Somaliland, Mudane Daahir Xaaji Jaamac Diriye, ayaa shahaado sharaf ku maamuusay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaana markii uu xafiiskiisa shahaado sharafta ku guddoonsiiyey Daahir Xaaji Jaamac Diriye uu warbaahinta u sheegay waxyaabaha uu ku mutaystay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland shahaado sharaftani ay ku maamuuseen ururka naafada Somaliland ee uu guddoomiyaha ka yahay.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Maanta way taariikhdu tahay 14-kii bisha 11aad, waxaa ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland haddaanu nahay aanu guddoonsiinaa shahaado sharaf guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed Guuleed, taasoo uu ku mutaystay daryeelka kaabista iyo kor u qaadista bulshada inteeda nugul iyo dadka naafada ah. Waxaanu uga mahad celinaynaa golaha wakiilada dhammaantood waxqabadkii ay urur ahaan noo qabteen sanadkii hore ayna dhaafay oo ay miisaaniyadda qaranka wax noogu soo dareen. Maantana aanu ka codsanayno in ay wixii aanu hore ay noogu dareen ay noo kordhiyaan, si aan bulshadii aanu gaadhnay ee ama Ceergaaba ha joogeen ama Laascaanood ha joogeen ama Boorama ha joogeene aanu u kordhino baahidoodii aanu soo ogaanay ama qalabkii aanu u geynaynay oo u gaari waayey, si aan u kordhinno. Waxaanu golaha ka codsanaynaa wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, 82-ka xildhibaan ee sharafta leh ee shacabku soo doortay, in ay urur ahaan miisaaniyadda qaranka noo kordhiyaan si aan ugu adeegno dadka oo aan u soo iibinno qalabkii aan ugu iibin jiray, ama ula ha noqdeen ama baaskeelada ha noqdeen ama ha noqdeen kuwii aragga ama kuwii maqalka ha noqdeen. Waa daawateen sanadkii maanta bishii 11aad lagu jiro, 11-ka bilood waxaanu ku qabinaynay gobollada Somaliland. Sidaa daraaddeed maanta waxaanu codsanaynaa in miisaaniyadda qaranka noo kordhiyo.